Caye oo Mareexaan ay dhasheen maad ula jeedaa?
Oo ma aqaan. Maya, ku kalaa jira, ii sheeg, ku kala oo Majeerteenka ay sheegtaan. Almuhim, qabiilo Daarood waa jira oo Eritrean ah oo Daaroodka sheegtay, inta badan muslimiinta ay yihiin. Kuwaas Mareexaanta waa jiraan iyo kuwa kale oo Majeerteen sheegtaa jira oo ma aqaan, Fakhi Ismaaciil iyo maxay ahaye, ma aqaan, waxaa jira oo sheegtaan ayaga ay yidhaahaan inay Daaroodka Majeerteen yihiin inta badan kuwa muslimiinta ah. Marka gudaha xarbi ahli maa ka dhaca, kadib maa la dejinaa oo ida dhan lala wareegaa, la maamulana sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale, dad iska saarnaanaya. Ismaaciil Cumar Geele naftiisa ma foga, Ismaaciil Cumar Geele naftiisa ma foga, laakiin waqtilxaali ninaa ka adag isaga, lana Ismaaciil waa isdaberay. Meesha wuxuu isugu keenay masaalax kala duwan, Talyaani, Faransiis, Shiinees, waxuu ka wada kiriyey masaalaxa. Ismaaciil dheeshaasoo cayaaray, dheel fiican oo cayaaray, inuu wada kireeyey saldhigyo, nin kastoo cod ka siiyey meesha. That's why oo meesha u fadhiyaa, lacag fiicanna ka soo gashaa. Marka shacabka Jabuutina waa kadeedan yahay, isagana intaasoo lacagaa soo galayso. Haddii cawada roob da'o, shacabka Jabuuti 60% guryahooda biyaa ku aruurayo, farashiyaalkooda dabaalanayo. Tan ku soo hartay hadda waxa waaye Cisihii iyo Samaroonkii maxay ka samayn doonaan waaye meesha hadda Etoobiya la siiyey, Zaylac ma ahayd hadda la siiyey maaho?
Saylac ah, Abi hadda khamiistu imaanaya.
Ciise iyo Samarona meesha degan, Ciisaa weliba ay meel u tahay inta badan. Cabdiraxmaan Ciro kaartada waa loo soo akhriyey, geeq ma dhihi karo. Habar Ool hadday kacaan wadaan, Somaliland khalkhal ma gelaysaa? Ma ogi. Muuse Biixi iyo jabhadiisa mar labaad ma soo laba kaclayn doonaa? Ani ma ogi, lana meesha nafteeda ilees yaraa ka baxo. Waatan Muuse xataa laga qaaday ilaaladii iyo xisbigiisii, inkastoo xukunka inta badan wasaaradaha inta badan qaar xilihiisa loo dhiibay, haddana waxaa xisbigiisa Kulmiye ahaa waxaa la saaray culays, culays badan. Ma laga aamusi doonaa Somaliland oo Muuse meel kale maa laaga yeeri doonaa oo la dhihi doona, "Ninyahow, waxaaga qabso," oo ma Ismaaciila u waci doona oo dhihi doona, "Ninyahow, jooji, lacagtii horaan kaa celina, waatan meeshan annagaa dhuuqayne, adiga jabhad iyo waxaa haddaan ugu kicinin"? Ismaaciil maxaa ka soo galaya? Waa Zaylac, ilan xuduuddaa laisugu yimid, markaan xuduuddiisaa loo galoyaa. Markaan that's why Eritrea loo diidan yahay inay xabad tuurto meeshan. Nabadda meeshan baddan lagu qaato waa caddahay, warka waa cad yahay. Marka Asaasi Afwerki reactionkiisa la sugaa, yow kaashan doonaa ani ma ogi, laakiin Asaasi Sisi waa dheele, bart xunow geliyey, waana aga farabaxay. Laanna Asaasi waxaa la rabay inuu Sisi akhriyo muxuu ku nool yahay ninkan, muxuu ku nool yahay ninkan. Asaasi awal garabsaar gacnasaar Israa'iiloo la ahaa. Israa'iil hadda muhiim u ahaa waa dhamaystay Eritrea waxay ka rabtay. Israa'iil hadda waxaa muhiim u ah inay Etoobiya iyo Imaaraadka u qabsadaan Badda Cas. Alafiina waxa waaye isaga iyo Maraykanka uu soo dhammaanaya sheekada. Waxaan dhan waa talsaliiniyaal, mumasiliin waaye kulli, waxa waaye waa jilayaal. Laakiin scenaariyaha ninka qoray, film soo saaraha, waa dadkaas waaweyn, dadka filimada soo saaray. Ayaga dhibaato ma gaaraysa, annaga ma nii imaanin waayo, laakiin dheefta ayagaa iskale. Yaa cadaabo loo qaadaa? Imaaraad iyo wixii yimid meesha iyo shucuubtii islaamkaa laysku sooyaa, ayagaa laysku garaacoya. Waa siyaabaha waxyaalaha ay u aasaasteen jabhadahan islaamiga sheeganayo, sida kuwa hadda Daacish oo lagu shaqaystay, Qaacida sidaas oo kale, Arsenal saas oo kale, quwado ajanabiga ku shaqaysanayo ilaa levelaa lagu shaqaysanaa. Levelkaas markii la gaaro ama madaxweynaha laga dhigaa, sida hadda ninkan la yeelay oo suudaa loo soo xiraa, cambuurkiyaa laga siibaa, dharkii oo Bakistaaniga laga siibaa, suudaa loo soo xiraa, madaxweynaha tahay, laakiin farahaaga waa kuwan, maalintaan rabnaa kugu soo jeesanaynaa, maxkamadaan ku geynaynaa. Waa dhaqsaal sida loo buunbuuninayo arag. Suuriya, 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 Yurubta dhan waa cusub.
Suuriyaan rabnaa, Suuriya waxaan ka qaadayna cunaqabateynka Suuriya kanaan oo ninkii shalay 10 milyan madaxiisa saarnay ma aho ninka. Hadda ma waxaa noqday malab. Waa ninkii shalay waxa idinka soo qarxiyey ma aho. Waa ninkii Abubakar Baqdaadi iyo gacanyari iyo ku-xigeenkiisa ay soo maaha. Dee goorma uu noqday nin academic ah oo madaxweyne noqon kara oo meel kasta aa ka wacaysiin? Marka diin ha iga sheekeynane. That's why a culamo diin lagu keenay. Aw Sheekh Shariif baa shalay keenay, diinaan ku hadlaynay. Sheekh Shariif baa shalay la keenay. Hillary Clinton gacanteeda ku dhegdhegay, dharkii oo tirtay, jaakadiisa oo gashtay, ookiyaalo ku bedelanaya, suudiyaha u xiran, cilmo waxa soo dhan eber. Mukhtaar Robow baa shalay i keentaan, Axmed Madow baa shalay i keenta oo Kismaayo dhan gacanta ka saartay. Xasan Sheekhaa i keenta oo qaraxyada adduunka dhan waday. Where them? Mukhtaar Robow anigu dhaha wasiir diinan ahay, cijaan dad geyna. Daahir Aweesaa ku dhaha aniga waxaan ahay sareygoos. Muxuu ahaa ninkii kale ii sheeg hadda ciidankaas oo oga fiqiyaa ku dhahay aniga waxaan ahay wasiir arrimo dibad. Maba yaqaano wasiir arrimo dibad macnaheed. Dadkaasaa marka la samaystay hadda. Dadka waxaa loo samaystay waxa waaye ummadooda ina madaxa laga jibiyo, ayagana ay hadli karin, ayaga askar loo suubiyo, ayaga laisku dhiibo berri. Ilaa hadda Turkiya muxuu leeyahay hadda qoladan oo akraada ah PKK-ga Suuriya hadda shalay uu tagay wasiirkiisa arrimaha dibadda Turkiya loo soo sheegay, waxaa la yidhi PKK waa lagaa qabana, anaa iska qabanaya istiri ha iga qabanina. Israa'iil saddex gobol ay tiri, saddexdan gobol maka baxayo oo Suuriya ah ilaa aan arko siday u socdaan nimankan oo hubka dhan uusan oolin. Israa'iil shalay 100,000 inta ka dishiyey Gaza, maanta waxay dilaysaa 48,000 ay maraysaa, 50 ku galay maraysaa, ay ka dilaysaa West Bank. Marka Asiyaasi Afwerki Israa'iil markaan faadim uu ahaa danteeda waa ka dhamaysa. Asiyaasi Afwerki scenario u degsan wuxuu yahay Asiyaasi Afwerki asoo sharaf leh xukunka xataa kuwa astaabacsan ha ku wareejiyo, ha yidhaaha sidii Jamaal Cabdinaasir markuu fashilmay. Jamaal Cabdinaasir waa fashilmay oo wuxuu yidhi aniga dagaalkii markuu dhacay saacado gudaheeda Masar dhan la garaacay oo isdilay ninkii muxuu ahaa Cabdilxakiim Caamir kii ahaa muxuu ahaa abaandulaha guud ee ciidanka waa la dilay, laakiin waxay ku leeyihin asaab bistool madaxa isaga dhuftay. Scandal aan scandal dhaaftay ay ahayd Masar dagaalkiisii oo 67-dii 68, yani 12 saac gudaheeda diyaaradaheeda dhan waa la garaacay. Yaa sirta bixiyey? Jamaal Xasan markaasuu soo joogsaday telefishinka, wuxuu yidhi haddee dhibaatadan dhacday aniga madaxweynenimada waa iska dhigay. Maya, shacbigaa khayli, maya maya, anagaa ku rabno ha bixin. Waa too Ismaaciil suubiyey, aniga mar damba ma isdooranaya yidhi. Haddana muxuu yidhi? Shacabka Jabuuti ay u khasbay inaa madaxweyne dib isu soo doorto. Zelenski muxuu dhahoyaa maanta? Aniga waa ka degaa xukunka haddii oo waddankayga meeshaas la geynaayo. Marka asaga waxaa laga rabaa hadda inuu Asiyaasi Afwerki yidhaaho Masar waa khayaanta hasisaa. Runtaan kuu sheegaa, Masar meel mau socdo. Masar iyo Etoobiya waa heshiinayaan, lanna ayaga naftooda labada laba dowladaha labadooda wata, labada dowlad dowladaha wata yaan ogoleyn mayso.
Kornele, meeshaas su-aal baa ka dhalanaysa marka. Masar iyo Etoobiya way heshiinayaanaa dhahday. Etoobiya laba weji bay ku joogtaa Soomaaliya. Midi waa kan hadda caawa qalinka lagu duugay AUSSOM, midka labaadna waa bilateral agreement oo dowladda Soomaaliya ay la gashay. Inkastoo Lafta Gareen meesha uu xukumo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in laga saara Itoobiyaanka ay diideen, ay dhaheen Lafta Gareen iyo dadkaasi Mayland si gaaraan ula macaamilaynaa. Masarna way soo socotaa iyadoonan AUSSOM ka mid ahayn. Ciidanka ugu badan ee labaad ee imaanaya Soomaaliya laba geesood bay ku imaan doontaa heshiis dowladda Soomaaliya ay la gashay. Sidee u wada shaqayn karaan hal dal iyagoo jooga Masar iyo Etoobiya?
Horta Masar waqti la xaadir ma imaanayso. Taa aniga afkay ku qor, waqti la xaadirkan la joogo hadda ee intaan ka harsan dowladdan Xasan, Masar ma imaanayso.
Waayo Xasan dan uma aha inay Masar hadda u timaado. Waa loo seexay, waana laga noqon karaa bilateral. Bilateral waa ka noqon karaa haddii rabaan